Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa xilkii ka qaaday saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Sacuudiga. Wareegta uu soo saaray Boqor Salmaan ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday Amiir Fahad binu Turki, oo ahaa taliyihii ciidamada isbahaysiga ee Sacuudiga horkacayo ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Sidoo kale waxaa shaqada laga eriyay wiilka uu aabaha u yahay Amiir Fahad ee lagu magacaabo Cabdicasiis, oo ahaa ku-xigeenka badhasaabka gobolka waqooyiga dalkaasi dhaca ee loo yaqaano Al-Jawf. Waxaana saraakiishan lagu eedeynayaa inay ku kaceen arrimo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Amiir Fahad iyo wiilkiisa ayaa hadda ka mid noqonaya hogaamiyeyaasha ay qabteen indhaha dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasoo intii uu noqday dhaxal sugaha rasmiga ee boqortooyada Sacuudiga ay kor u kacday tirada mas-uuliyiinta xilalkooda ku waayay arrimaha musuq maasuqa. Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha rasmiga ee boqortooyada ayaa hadda lagu tilmaamay inuu yahay shaqsiga sida tooska u maamula go'aamada kasoo baxaya boqortooyada looga arrimiyo dalka Sacuudiga. Intii uu noqday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudigana waxaa xabsiga loo taxaabay mas-uuliyiin lagu eedeeyey inay ku kaceen falal musuq maasuq iyo weliba ganacsato iyagoo hanti badan lahaa oo Sacuudiyaan ahaa. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii Maxamed bin Salmaan uu noqday dhaxal sugaha rasmiga ee boqortooyada dalkaasi Sacuudiga, waxaana wakhtigaas loo arkayay shaqsi isbeddel weyn u horseeday boqortooyada Sacuudiga. Balse tan iyo markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi, kaasoo la rumaysan yahay inay fuliyeen sirdoonka Sacuudigu uu soo abaabulay dhaxal sugaha dalkaasi, waxaa hoos u dhacday sumcaddii uu ku lahaa dhaxal suguhu dalkaasi. Taa beddelkeeda waxaa lala xidhiidhinayaa dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi inuu mas-uul ka yahay arrimaha musuq maasuqa ee lagu eedeynayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa boqortooyada dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.